Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shucayb, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu tahay oo aanu kaa xog wareysanayno mar haddii xanuunkii sharciyo cusub ka soo baxeen oo dalka badankiisii la hakiyey shaqooyinkii faraha badnaa ee dib u furmay markii xanuunku yara istaagay. Maanta waad aragtaa Norway xanuunkii aad buu saameeyey, aad baa looga warwarayaa, shaqadii aad baa loo dhimay. Bal nooga xog waran halka arrin marayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay adiga iyo dhammaan bahda TV-ga qaranka, aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waa run Maxamedow, xanuunkii COVID-19 kii aad iyo aad buu usoo laba kacleeyey, oo iminka runtii adduunka oo dhan waa looga siman yahay laba kacleyntiisa. Sharciyaduna dee intaa way isbedelayaan kolba heerka uu marayo. Marka runtii wakti badan ka bacdi waxa soo kordhay inuu mar labaad xanuunkii uu si quwad leh u haleelay bulshada waddankan Norway, oo dabeetana shuruucdii iyo xakameyntii iyo waxyaabo badani lasoo dardargeliyey. Marka waa run xanuunka halkaasuu maraya. Waxaa kaloon intaa ku dari lahaa, xanuunka horta wuxuu leeyahay dee iminka xanuunka waa lala walaaloobay oo markii noogu horreysay maaha sidii markii uu March 2000 sanadkan horaanteedii uu inagu dhacay, ina haleelay. Marka iminka aad iyo aad buu uga duwan yahay, iyadoo wax badan laga bartay ayuu haddana soo laba kacleeyay. Iminka waa lala nool yahay, shuruucdii hore usii jirtay ayaa lasii giijiyey qaar ka mid a, qaarna wax badan ayaa laga bedelay oo xidhitaankii waagii hore la xidhay waddanka sidaa waddanku uma xidhna iminka, iyadoo haddana way xidhan yihiin, haddana wax ma xidhna. Waxaan haddaan ku idhaahdo dhaqaalaha, qeybta dhaqaalaha, qeybtaasi horta in la wada xidho dhaqdhaqaaqii, ma garanaysaa, dhaqaalaha aad baa loo yara, ma garanaysaa, loo yara hareer maraya. Lama doonayo in la xidho, inuu dhaqaaluhu istaago lama doonayo sidii waagii hore dhacday, laakiin xanuunkiina in la xadido ayaa la doonaya. Saasuu sharciguna inta badan ku salaysan yahay imika.
Shucayb, markaad eegto xanuunkii waa kan uu ku batay Yurub oo dhan, Norway waa ka mid meeluhu xanuunka ku batay. Transportkii oo markii hore afka aan la xidhan jirin, iminka sharci baa lagu soo rogay maalintii Khamiistii dhaweed laga bilaabo in qofku uu sito, haddii kale la ganaaxo. Bal sharciyada cusub ee soo kordhay, mar haddaad adigu aada noogu jirto golihii deegaanka, bal nooga xog waran sharciyada cusub ee kusoo kordhay.
Sax, waxa weeyaan sharciyo cusub way soo baxeen. Markay noqoto gaadiidka, tareemada, basaska, tagaasida ama marka meelihii, ma garanaysaa, isgaarsiintii publica ahayd oo dhan, waxaas oo dhan, marka rush timeka ay tahay, waqtiga shaqooyinka laga soo rawaxayo, waqtiga aroortii la shaqo tegayo, marka dadku uu isugu imanayo meelahaas, waxa weeyaan qofku inuu afxidh xidho. Haddii aanu afxidhka haysana waxaa imanaysa in la ganaaxo, maadaama oo maaragtay la isugu imanayo tareenka oo kale. Tareenka gudihiisa waa in aroortii markaad shaqo tegaysid aad bahalkaa xidhan tahay, afxidhka maskiga aad xidhan tahay. Hadhow markaad kasoo rawaxaysid sidaasi leeg, taasoo iminka maaragtay laga dhigay wax maaragtay lagugu ganaaxayo haddii aanad waqtiyadaa aanad xidhnayn. Intii qofku uu iska dayn karayo meelaha publica ana Waa inuu iska daayo runtii. Iyadoo taasi in loo turjunto haddana ma aha inuu qofku gaadhi isticmaalo, waayo gaadhigu uma fiicna environmentiga in uu qof waliba gaadhi kaxaysto. Markaa qofku inuu afxidhka xidho, uu la socdo maaragtay shuruucahaas, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inuu af Soomaali ku helo sharciyadana aad bay muhiim u tahay runtii, taasoo aad iyo aad ay hay'adda caafimaadku ay ku dadaashay in qoraallo badan oo af Soomaaliyana la heli karo oo khuseeya dadka Soomaalida ah ee luuqaddu ku adag tahay iyagana. Sharciyada waxaa ka mid a soo kordhay inaanad shan qof wax ka badan aanay marti ku noqon karin, waktina uu udhexayn karo runtii, wakti fiican uu udhexayn karo martidaas. Waxaa kaloo soo kordhay in tiradii dadkii cadadkii isugu imanayay meelaha publica ah aanay 20 qof ka badnayn. Taasina way badnayd oo waayo markii cudurku uu aada u yaro naaqusay dee waa lala socdayo. Markaa way soo haddana imika waxa lagu soo celiyey meelihii bilowgii in tirada aada loo soo yareeyo oo 20 qof wax ka badani ma kulmi karaan meelaha publica. Xafiisyada iyo shaqaalooyinku way kala duwan yihiin. Markaa dad baa guryaha shaqada ka soo qabta oo gurigoodii office ka dhigtay oo magaranaysaa aan si ay dadku u yaraado social physical contact ama social distance u yaraado. Marka dad badanna guryihii bay fadhiyaan, marka qaarna laga yaabaa shaqooyinka inay joogaan laakiin aanay badnayn. Marka in aada iyo aad dadku magaranaysa aanay isugu iman shaqada qudheeda.
Markaad eegto, Shucaybow, dadkii safarada ku imanayey, markaad eegto waa la xakimay oo waa la adkeeyey imaanshahoodii. Sidoo kale marka qof dayuuradii saarnaa xanuunkiiba hadhow marka uu ka soo degaan waa la baadhaa. Waxa haddii laga helo qof keliya, dhammaantood dadkii dayuuradda saarnaa oo dhan karantiin bay galaan 10 cishaa. Wixii xanuunka laga helay markaas ee la baadhayna waxaa loo gudbiyaa dhakhtarka. Taasi miyaanay saameyn ku yeelanayn dadkii dhoofayey oo kale?
Ha, saameyn way ku yeelanaysaa dadkii dhoofayey, laakiin mar walba in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ama qofka karantiinka waxaa loo gelinayaa inuu waktigaa ka caafimaado, waayo hadhow haddii kale wuu sii fidinaya. Dhaqdhaqaaqa diyaaraduhu, Maxamedow, dhibaatooyin kale ayuu iminka Oslo ku keenay oo ay ka mid yihiin, for example, dad badan oo Yurubta bari ama Poland oo kale ka yimaado oo halkan ka shaqeeya oo inta badan socod badan oo ma garanaysaa dhowr boqol oo waxaa yimid beri dhaweyd dhowr wiig ka hor oo Polish ahoo ma garanaysaa oo dabeetana cudurka soo transport gareeyey oo dabeetana dad badan sii qaadsiiyey. Markaas xakameynta karantiinkaasi aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay. Qofku ama hadhow meel kale ha u sii duulo, ha u sii socdo, ha u sii safro, ama ha yimaado waddanka ha yimaado. Markaa mar walba in ma garanaysaa marka xaaladdu sidan cudurku u fidayo in xakameyntaasi ay jirto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Oo xagga testinga marka la santaradan lagu test gareynayo dadka aad iyo aad baa loo kordhiyey. Iminka runtii meelo badan ayaa lagu test gareeyaa oo waxyaabaha laga faa'iiday muddadan iminka koroonuhu waktigan aynu la noolayn in ma garanaysaa diyaar garowgii hore loo qabtay uu maanta wax tarayo runtii, oo meel walba test lagu sameyn karo oo qofku laga yaabo xaafadda uu degan yahay inuu tago, uu iska test gareeyo, oo dabeetana 10 cisho guriga joogo oo oonu dabeetana fidinin xanuunkii.
Shucayb, markaad eegto xanuunkii Yurub oo dhan wuxuu ku yahay dhibaato. Markaad eegto Jermal, markaad eegto Faransiis, markaad eegto Poland oo meesha dhakhtaradii markii loo waayey dadkii meel la dhigo garoomadii kubadda lagu ciyaarayay la dhigayo. Ingiriiskii adiga arko isna xaaladiisu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Norway waa waddamada ugu yaryahay haddana dee la baqayo oo dadka reer Poland ee yimi ayaa keenay baa la leeyahay xanuunka. Dalkeenii Afrika markaad u gudubto, Ethiopia afkii waxay tiri hala xidho, qofkaan xidhana 2 sano ayay tiri waan xidhayaa. Innaga dalkeeni ciyaarihiiba goboladaaba ka socda.
Miyaan ahayn iyaga laftigoodii inay is ilaaliyaan oo xanuunkani uu dhibaato ku keenayo dadkan faraha badan leh ee isu imanaya?
Sax, absolute. Horta xanuunkani dee waa xanuun meel walba iyo cid walba ku dhacaya oo runtii adduunka wuu saameeyey, dunida oo dhan wuu wada gaadhay, hala kala daraadee. Waxna iminka waa laga bartay sidaynu soo sheegnay, waxna waa laga sii baran doonaa. Laga yaabaa waqtiyada soo socda inay vaccine iman doonto. Adigu xaaladdu meel walba ha martee, waxa aynu wax la qabnaa inaguna dalkeenii, waxaynu wax la qabnaa dunida inteeda kale. Waa xanuun dilaaya. Waxa weeyaan iyadoy wax waliba socdaan, waan ogahay xaraaradda iyo xamaasadda iyo ma garanaysaa ay leedahay iyo dhaqdhaqaaqa iyo bulshada, ma garanaysaa, farxadda ay u leedahay sportska, competitionada ka socda wadankeeni, tournamentiga ka socda wadankii, aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Haddana in la taxadiro, in aad iyo aad loo taxadiro markay xanuunka noqoto especially, oo ma garanaysaye uu qof waliba uu mas-uul guud uu qaado, uu ma garanaysaa haddii uu xidhan karayo afka xidho oo distance uu sameeyo oo ma garanaysaa distance ka ilaaliyo, si uu qof waliba dhinaciisa hawsha uga qabto runtii. Marka taas ayaa labada aad iyo aad u muhiima, inuu qof waliba xaggiisa wax ka qabto markay noqoto xanuunkan, oo faraxasho, nadaafadda uu ilaaliyo. De wixii facility kolba waxay ku xidhan tahay facilityga aad haysatana way ku xidhan tahay, laakiin shakhsiyan qofku wax badan ayuu qaban karaa kol ay noqoto nadaafadda iyo inuu isdhowro iyo inuu walaalihii dhowro. Aad iyo aad buu qofku shaqo badan buu qaban karaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa in siyaabo badan xanuunka kole ay noqoto la is ilaaliyo. Ciyaarahana waxaan leeyahay in magaranaysaayey haddii koox laga badiyo, dee ciyaarta waa la badiyaa ama waa la lose gareeyaa, laakiin tournamentigu waa inuu sidaa ahaado, fair play inuu ahaado. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay tournamentiyada caynkaas ahee, ma garanaysaa, waxa weeyaan waa heer sare weeyaan inay dad badani ka qeyb galaan ciyaaraha gobolada, oo dhalinyarta, especially dhalinyarta, waxay u tahay motivation bay u tahay, integration bay u tahay, isdhexgal fiican bay u tahay, waxbarashay u tahay. Yani waa wax, ma garanaysaa, jiilka soo socdaa uu ku dhiiran doono, uu higsan doono oo ma garanaysaa inuu ciyaaraha gobol, ciyaarta gobolkiisa uu ka ciyaaro, uu wadanka u ciyaaro, uu ma garanaysaa, waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo weeyaan. Marka dadka waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo ilaaliyo, ha la is ilaaliyo xanuunka iyo ma garanaysaa disciplineka ciyaarta iyo fair playgaba. Wasaaradda ciyaaraha iyo qabanqaabada ka dambeysa aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin oo aad shaqo waxay hayaan, ma garanaysaa, waa sida, ma garanaysaa, adduunyada caalamka inta hore u martay dhaqdhaqaaqa ka socda oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan in la kobciyo oo lagu soo daro liigii dumarka. Dumarka qudhoodu way kubadda iyo basketballka iyo dee ciyaarahoo dhan way ka qayb galaan adduunka. Marka iyagana in liigooda uu kasoo qayb galo ciyaaraha aad iyo aad ba u fiican tahay.
Markaad eegto, Shucayb, ciyaarihii gobolada oo aada u xiiso badan ayaa dalkii ka socda. Aad baa 14 gobol ayaa isugu yimi. Afar qaybood bay uqeybsan yihiin: A iyo B iyo C iyo D bay uqeybsan yihiin. Maalinba maalintii hore unba laba ciyaartay, maalin walba afar kooxood baa wada ciyaara. Adugu kubadda ayaa ahayd dadka aada u xiiseeya. Dhalinyaradu waa dhalinyaradii aad garanaysa ciyaaraya kubadda. Xamaasaddu waa jirtaa, kala badintu waa jirtaa. Bal maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada ciyaaraya? Mar haddii aad adigu aad tahay dadka ciyaara kubadda, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada ciyaaraya iyo kuwa daawanayaba?
Horta Maxamed, waa runa, kubadda anigu waan yaro ciyaari jiray, ciyaartooy sidaa maan noqonin, laakiin waan la socdaa, iminkana waan daawado dee waa. Laakiin waxa weeyaan waa meelaha waxyaabaha dhalinyarta runtii aad iyo aad ugu fiican oo ka dhisa maca waxbarashadooda, caafimaadka bulshada, qofku inuu maaragtay social uu dadkii wax la qaybso, waa waxyaabo siyaabo badan bay u fiican tahay.
Kubadda runtii oo caafimaadka qofka ayaa soo gelayaba, ma garanaysaa. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa, horta kubadda markuu qofku hadduu ciyaartooy yahay, laga yaabaa inuu xanaaqo, laga yaabaa inuu xaalad ay dhacdo isagoo ku jira ciyaartii. Marka waxa weeyaan de wax way dhici karaan. Marka qofku xataa laga yaabaa gameka inuu miss gareeyo ama lose gareeyo, ama laga yaabaa teamkiisaas ama coachkiisu inaanu ciyaarsiinbaba hadduu doono oo benchiga fadhiisto oo yaro sugo oo markaa isagoo ciyaar marka. Laakiin waxa weeyaan mar walba inuu disciplineka ayaa iyo ixtiraamka loo hayo tournamentiga ayaa runtii in la qiimeeyo isaguna mudan. Marka qof waloo ciyaartooya waxaan odhan lahaa waxa weeyaan inuu qiimeeyo guud ciyaarta guud, inuu qiimeeyo, uu dee labadaba qaato, inuu lose gareeyo qaato, inuu win gareeyana qaato, oo ixtiraamkii uu meesha yaallo mar walba ayaan odhan lahaa. Taageerayaasha waxaan leeyahay inay aad iyo aad u adkaystaan oo ay xamilaan mar walba xaaladooda siday tahay. Haddii laga badiyo iyo haddii ay badiyaanba, inay ixtiraamaan dadka kale oo magaranaysa ay aad iyo aad u adkaystaan marmarka qaarkood. Ciyaartooyga waxaan leeyahay inay magaranaysaayay kubaddii ay sideedii u ciyaaraan. Waa ciyaartooy, ciyaartooygu waa inuu ciyaartooy ahaado, waa inuu ixtiraam keeno, waa inaanu dagaal samaynin, waa inuu kubadda markaa maaragtay waa xukun oo kale. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa dumarkii, garsoorihii, garsoorayaashii, yep, garsoorayaashu waa inay garsoorayaasha ayaa xukun kale dhacdooyinka xukuma. Garsoorayaashu waa inay fair ahaadaan oo ay soo saxaan khaladada, wixii khalada magaranaysaa shalay oo kale dhacay, oo iyagana magaranaysaa shaqadooda ay qabsan karaan. Wixii khaladaada dhacay waa inay wasaaraddu beritoole ay conference qabato oo ay soo saxaan oo ay soo hagaajiyaan oo ay soo nidaamiyaan, si aan waxaasi hadhow toole u noqonin problem joogtaa. Daawadayaasha, taageerayaasha waa inay iyaguna magaranaysaa xaggooda si sharaf leh ay u daawadaan oo ay adkaystaan kooxday taageerayaan. Haddii laga badiyo waa inay taana aqbalaan. Dee waxa weeyaan xanuunkan iyo duruufaha jirana ma garanaysaa waa inay ka shaqeeyaan oo ay mas-uuliyadda qaadaan iyaguna, mas-uuliyad guud. Waxyaabo badan baa markay jiraan dhaqdhaqaaqa caynkaas, waxyaabo badan baa ku xidhan. Waxaa jira dad aan kubadahaba daawan, dad aan ciyaarahaba ka qeyb gelin oo dee haddana ku sugan magaalooyinkii, dhulkii. Dad baa jira business wata. Waxaa jira booliiskii oo shaqooyin wada oo iyaga qudhooda in shaqadiisa amnigii ilaalinaya oo shaqadiisa isaga in lagu ixtiraamo mudan, oo isaga qudhiisa in la xeeriyo oo la maqlo oo lala shaqeeyo ay mudan tahay. Marka de waxa weeyaan waxaasoo dhan waa dardaaran ayay iga tahay. Aad iyo aad waa Ilaahay mahadii siday wax u socdaan imika. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dee dadaalkuna waa halkiisa. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, mar haddii aad Shucayb aan maanta marti noogu ahayd barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka, xanuunkii Norway waa kan dhibaato culus ku keenay oo meel walba la xakameeyey. Hadalkii ugu dambeeyey maxaad odhan lahayd xalka xanuunka? Ugu dambeyn ciyaarihii, bilayskii nabadgelyadii bay ilaalinayaan, shacabkii aad waa inay ixtiraamaan bilayska, nabadgelyadu si ay u wanaagsanaato. Dhalinyaradu aad bay u badan tahay isugu yimi garoonka kubadda maalin walba lagu ciyaarayo. Ilaa haddana si nabadgelya ayay u socotaa, waa Ilaahay mahadii. Iyagana maxaad kula dardaarmi lahayd ereygii ugu dambeeyey? Bal markaa labadaa hadal ayaan rabaa inaad noogu soo gabagabayso barnaamijkeena maanta.
Sax, waa su-aalo fiican, Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Xanuunkan coronahan viruskan markay noqoto, waxaan odhan lahaa horta wacyigelintu waa tii hore, nadaafadii, in gacmihii la maydho, in la taxadiro. Waxa weeyaan in la ilaabo halkii lagu dhaafo maaha. Wuu jiraa xanuunkii, waa xanuun dilaaya, waanu soo laba kacleeyey, dad badan baana fidinaya.
Meelo badan adduunka wuu gaadhaya. Marka in loo dhaga nuglaado oo shaqada halkii laga sii wado oo aad iyo aad loo dardargeliyo shaqada ayaan kula dardaarmayaa runtii markay noqoto wadankii. Marka taas iyadu waa taas. Ilaahay haynaga nabadgeliyo xanuunkan iyo xanuunadaas jira. Dhalinyarta, ciyaartooyga iyo dhalinyar oo dhan waxaan odhan lahaa iyo ciyaarahan socda waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan in bulshadu ay hesho activity caynkaas oo kale ah oo wadanka midaynaya oo gobol walba dhalinyartoodu ay kasoo qeyb qaadanayaan. Waa wax kuwa kasii yaryar wax u taraya. Marka waxa weeyaan in horumar lagu daro oo wasaaradaha iyo dowladdana waxaan odhan lahaa dee in ma garanaysaa facility-ga iyadana ma garanaysaa la hirgeliyo oo mar walba la wado shaqadeeda. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa in iyaguna maaragta ay dardargeliyaan markay noqoto sportska iyo howlaha sportska la xidhiidha dhalinyartu ay ka qeyb gelayso oo aad iyo aad looga kobciyey intaa uu maanta yahay. Xanuunkana waxaan leeyahay ilaaliya sharciyadiisa u yaala, distance-ka ah, in afka la xidho, in faraha la dhaqdo, in nadaafadda la ilaaliyo. Taas ayaan kula dardaarmayaa. Waa tii hore uun xanuunka wacyigelintiisu sidii horunbaa loola dhaqmayaa. Marka waxa weeyaan, laakiin waa inaan la ilaabin, wuu soo laba kacleeyey oo intii hore aad iyo aad buu uga badan yahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaas waxaa Xildhibaan Shucayb Yaasiin Maxamed oo aan maanta marti noogu ahaa stuudiyaha Oslo, Norway, oo aan ku xoog wareysanaynay xanuunkii oo kusoo laba kacleeyey Yurub oo dhan, gaar ahaan dalka Norway oo meelo badan iyo sharciyo badan laga soo saaray, oo transportkii layidhi afka ha la xidho, oo shan qof ka badan aanay isu iman karin, meelihii waaweynaa xafladahana laga dhigay 20 qof inaanay ka badan isu iman karin, oo dalka badankiisu wada xidhan yihiin. Sidaa aawadeed waxaan kaloo aanu ka xog wareysanaynay ciyaarihii oo ka socda, ciyaarihii gobolada oo ka socda dalkeenii, oo ilaa hadda jawi wanaagsan ku socda oo nabadgelyadiisu aada u wanaagsan tahay. Ayaanu isagana Shucayb ka xog wareysanaynay si uu dhalinyarada ugu wacyigeliyo inaanay dhibaatooyin sameyn. Ilaa haddana, maasha Allah, wax dhibaataa may dhicin. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Shucayb.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha.